Shirkan degdega ah ee maanta ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, ganacsato iyo culmaaudiin. Shirkan ayaa waxaa muhiimadiisu ay ahayd ka tashi guud oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa xaaladaha degdega ah xilligan kusoo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed ee salka ku haya abaaraha xilligan laga dareemayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, iyo sidii culmaaudiinka, ganacsatada iyo dowladdu ay isaga kaashan lahaayeen sidii gurmad bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa warbixino kala duwan oo saameynta abaaraha ku saabsan laga dhageystay. Kadibna markii uu shirka soo cidlaaday, waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caroosh oo si aada u faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Arbaco, bishii Janaayo 21-keeda, sanadka 2026, magaalada Baydhabo waxaa noo qabsoomay kulan aad muhiim u ahay oo dhex maray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada iyo culammada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo la isaga wareysanayay xaaladda abaaraha iyo soo food saartay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha uu warbixin dheer u jeediyey ganacsatada iyo culammada ayaa ka warbixiyey nolosha bulshada siday tahay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ilaa hadda ay dowladda Koonfur Galbeed samaysay iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeeda oo gurmad dowladda ay gaarsiisay si isku tashi ah. Madaxweynaha wuxuu u sheegay ganacsatada in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya 18-ka degmo ay soo food saartay cunno yari iyo biyo yari oo haddaan gurmad deg deg ah la sameynin keeni kara cunto la'aan iyo biyo la'aan, taasoo khatar gelinaysa nolosha bulshada. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday ganacsatada iyo culammada inay u istaagaan arrinta gurmadka oo ay bilaabaan inay aruuriyaan dhaqaale si toosna u gaarsiiyaan. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ka codsaday in hawsha ay qabanayaanna ay u madax bannaan yihiin. Wuxuuna madaxweynaha u sheegay inay xor u yihiin inay gurmad gaarsiiyaan deegaan walba oo ka mid ah ee dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada waxay ballan qaadeen in arrintaas ay samayn doonaan wax walba oo garabkooda ah ayagoo kaashanaya culummada. Kulankan maanta waxaa qayb ka ahay oo abaabulkiisa iyo soo qayb weyn ka ahay Wasaaradda Ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo xafiiska madaxweynaha ayaa intaas ka kaashaday iyo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku dhammaaday guul.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.